Waxaynu kolley halkan isugu nimid maanta qorshe ay gundhig u tahay. Waad ogtihiinoo waxaa jira guddiyo horumarineed oo heer gobol ah iyo kuwo heer degmo ah. Si haddaba layskula jaan qaado, waad ogtihiin trainingkii lagu qabtay xarunta wasaaradda qorshaynta oo maanta isku duwihii wasaaradda qorshayntu nala joogo, oo runtii ah furaha horumarineed ee heer degmo ilaa heer gobol. Si inteennii ka maqnayd ama waxyaabihii la isla gartay au noo brief gareeyo intaynaan hawsha u gudagelin, waxaan ku soo dhaweynayaa iskuduwaha wasaaradda qorshaynta qaranka.
In kulan caynkan oo kale ah oo lagaga hadlayo qorshaha ama abuurista unit, planning unit oo ka tirsan dowladda hoose, in maanta kulankan lagu aasaasayo inaan ka soo qayb galno. Runtiina annaga wasaarad ahaan wakti hore ayaa waxaa bilownay qorshaha. Waxaa jirtay 2009-kii mar wasaaradda qorsheynta qaranku ay bilowday qorshe ay doonaysay in lagu abuuro xarun kasta oo wasaaradda oo heer qarana planning and statistics units. Kadibna wasaaraddu waxay samaysay wasaaradaha gudahooga ayaa waxay ka soo tababartay xubno ka tirsan wasaaradaha dowladda. Waxaa lagu soo tababarkaa lagu soo qaatay Sheekh. Kadibna phase-kii labaad waxaa degmooyinka iyo gobollada waxaa loo arkay labada xafiis ee adeegyada ugu badan bixiyaa inay yihiin xarunta dowladda hoose iyo xarunta gobolka. Kadibna halkan waxaanu iska raacnay laba xubnood oo dowladda hoose ah iyo laba xubnood oo ka socday dowladda xarunta gobolka oo tababar kusoo qaatay muddo 11 maalmood ah magaalada Sheekh. Qorshuu markaa wuxuu ahaa in waktigaaba la sameeyo oo anigu wasaarad ahaan waktigaasaan ugu howlgalnay inaan hawshan oo kale samayno, laakiin saan filayo qorshahaas si fiican umuu hirgelin. Hase yeeshee taasi kamaanaan hadhin oo weli maadaama hawsheedu ay tahay arrinta qorshaha iyo horumarinta, weli waxaan u taagannahay anagu wasaarad ahaan inaan arrintaa dhiirigelino oo support garayno. Dhanka kalena, si aad la socotaan, waxaa lagu qabtay dhowaan xafiiskayaga wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka kulan socday muddo 4 maalmood oo ay ka socdeen ama ay kasoo qaybgaleen dhammaan laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka iyo dowladda hoose iyo guud ahaan degmooyinka gobolkan Awdal, kaasi oo qorshihii loogu sameynayay 3 sane soo socda ee horumarta gobolka. Runtii kulankaa waxaa ka soo baxay natiijooyin wanaagsan oo runtii hore sidii la filayay xataa ka wanaagsan runtii, oo aan la moodayay dee wasaarado badan inaanay ama qorshahooda ama si fiican u habaysnayn, laakiin haddana ay muuqatay markii lasoo bandhigay in si wanaagsan oo uu ku dhammaaday. Runtiina aad baan ugu faraxsannahay in heerkaan soo gaarno. Maantana waxaan u taagannahay qorshihii dowladda hoose ee asaaskeedii qaybtii. Anaguna wasaarad ahaan waan support garaynaynaa, waanan ku faraxsannahay inaan kulan kasoo galo. Waxaan rajaynayaa in ku
Wasaaradda qorshaynta kulankaa hore ee laga qayb galay, arrintaa lagu gorfeynayey, workshopka lagu gorfeynayey horumarinta ka dowlad hoose ahaan, maanta qorshahaanu idinku yeedhna haddaba muxuu yahay roolkeedu? Maxaase laamaha dowladda ee kala duwan au yahay roolkoodu? Qaabkeen iskula shaqaynaynaa si aynu uga midho dhalino go'aamadii ka soo baxay seminaarka ama kulankaa lagu qabtay loo dhammaystirnaa? Si aynu haddaba iskula jaan qaadno, dowladda hoose waxay leedahay programyo ay dejiso oo JPLG-guna ku salaysan yahay oo baahiyaadka degmada ah oo la yidhaahdo DDF. Marka si aynu haddaba iskula fahanno oo aynu maanta halkan uga soo saarno midho wax ku ool ah, waxaan doonayaa iminka inaan kusoo dhaweeyo consultanka dowladda hoose.
Waaxda qorshayntu waxay u qaabilsan tahay inay samayso qorshaha horumarineed ee dowladda hoose oo ay waaxdaasi hogaaminayso. Qorshaha horumarineed ee dowladda hoose ka shaqayso ee ku salaysan adeegga ay bixinayso degmadu waxa weeyaan dee adeegga ay bixinaysaa wuxuu quseeyaa sector ministrieska. Haddii aan adeeg caafimaad bixinayno, wuxuu quseeyaa wasaaraddii caafimaadka. Haddii aan doonayno qorshe caafimaad, ku talagalka caafimaadka ee 5ta sane ee degmada aanu doonayno, Haddaananu wasaaraddii aananu ka wada shaqaynin, dee wax weeyaan qorshaha aan samayno mala awaal buu noqonayaa. Xitaa haddaan samayno, waxaa hadhow la waayayaa adeeggii lagu fulin lahaa. Laakiin si loo helo wax loo baahan yaho, baahi dhaba ah, wasaaradduna dhinaceeda ay diyaar uga tahay waxaa marka la sameeyey adeeggii in lagu bixiyo, oo ay haddaan MCH oo kale samaynayna health post, oo qorshaha talagalka caafimaadka sanadkan uu yahay inaanu samayno dhowr MCH, xageeba MCH kaasi laga dhisaya? Baahida caafimaad ee ugu daran halkii degmada ka jirtaa? Intaan annagu ognahay, waxaa laga yaabaa in wasaaradda caafimaadku intay ogtahay ka badan yahay. Labo, in wasaaradda caafimaadka laftirkeedu ay talagalkayaga horumarineed ay la socoto talagal qorsheed oo shaqeed ay wasaaraddu leedahay, oo sanadkaa ay ku talagashaa laba MCH cusub in halkaa ay ka samaysmi doonaan, shaqaalaheedii iyadna ay sii dalbataa oo miisaaniyadda sanadka loogu sii daraa in halkaa lagu shaqaalay ama shaqaalaheegii kuwa aan shaqa haynin dee ay u diyaarisaa. Sidaa aawadeed baa waxaanu ka maarmi weynay, amaba iminka qorshaha sanadka shantan cusub ee dambe aan ku shaqaynayna ay noqonaysaa qorsho ka ballaaran sidii hore ee dowladda hoose u shaqaynaysay, oo ay mashaariicdan JPLG-gan ka shaqaynaa xitaa markii hore dowladaha hoose ku koobnaa, iminka gobolkaa ka mid ah, regionka sector ministrieski ha u badnaadaan, weliba wasaaradaha arrimaha bulshada ha u badnaadaan ee adeegyada arrimaha bulshada bixinaya, ama ha u badnaadaan, ama kuwa farsamada ha noqdaan ee howlaha guud oo kale, ama ha noqdaan waxbarashadii, caafimaadkii, beerihii, biyihii, waxay doonaan ha noqdaan. Adeegyada aan bixinaay waa kuwa. Waxaa dhici jirtay marka inaanu meel ka samayno maaragta health post ama iskuul laga sameeyo. Iskuulkaas haddayna wasaaradduba ogeynba, qorshaha sanadkan hadduuna ugu jiro, dee xoolahan baa lagu xaraysanaya. Marka aanu doonayno inaanu qorsho samayno, waxaan laga maarmayn qorshayaashii wasaaradaha yaallayna in la helo oo uu qorshaha iyagu ku salaysnaado baahiyaadka wasaaradda, horumarka iyaguna uu la socdo talagalka wasaaradda. Sidaa ayaa kaliftay inaanu isla jaan qaadno oonu ka wada shaqayno horumarka degmada. Taasaananu idinku yeedhanay. Waxa aan bal faahfaahintiisa uga baxaya maaragta sidaa aanu samaynayna hadday DDF tahay.
Waxaan 4-tii sane ayna dhaafay dowladda hoose waxay lahayd program la yidhaha DDF, oo macnaheedu yahay District Development Framework, oo ka koobnaa 54 tuulo oo Boorama ay hoos timaado, baahidii laga soo ururiyey iyo profilekii iminka degmadu ay leedahay iyo dhowr wasaaradood baahidoodii oo la isku geeyey, laakiin looma dhammayn. Yacni wasaaradda caafimaadka wax yar baa laga qaaday, iminka inta dhakhtar iyo inta farmasi oo kooban baa la hayaa, laakiin lama hayo iskuullada iyo baahidooda waxbarashadooda oo dhan. Xanaanada xoolaha lama hayo, beeraha lama hayo. Wax common oo DDF hayo 2008kii, 2010kii ayaa laga sameeyey Boorama. Waxa ugu dambaysa sanadka 2013. Sababaha awarenesska inaan iska wacyigelinna aan u doonayna waxay ahayd, waxaan doonaynaa inaan 2013kan dhexdiisa samayno DDF intaasoo dhan ay ku jirto, oo wasaaraddu planning bahalkoodii, national development plankoodii la qiimeeyey oo ay meesha ku dhex jirto, tuulooyinkii markii hore dib loo soo maray oo wixii isbedelay la eego, wasaaradda waxbarashadu baahideeda ay ku soo darto, waxaana saldhig u noqonaya waaxda planning. Yacni shaqadeyda koowaad wuxuu noqonayaa DDF degmada ee 5ta sanee soo socota inay hogaamiso, idinkuna ka qayb qaadatiin kuna lug yeelatiin. Taas waa mid. Ta labaad oo laga rabo waaxdu, idinkuna aad ka wada shaqayn doontaa, waxa weeye annual work plan in la sameeyo sanad walba. Sanadkii la yidhaahdo annual work planki dowladda hoose, iminka ka 2013ka waa samayno, dowladda hoose way leedahay oo inta dhowr iyo toban mashruuc oo qaar hay'aduhu ay kharash ka bixinayaan, inta badan dowladda hoose kharash ka bixinayso, oo mid walba waktiga la qabanayo iyo date-ka iyo specificationskiisii iyaa samaynay, laakiin degmada hoose unbaa iyo DDF kaan haynay uu ku base garaysan yahay. Sanadkan 13ka waxaan jeclaanahay intaasoo loo dhan yahay oo DDF rasmi ah oo national planning Kuwii wasaaradaha ee dhammaantood ay ku jiraanoo documentkaa weyn idinku waad qaadan kartiin. Markaa hay-adda timaada waxaa la odhanayaa un baahidoodii waa kuwa: number one waa waxbarashada, two waa biyaha, yacni sida ay dee dadku u sheegaan. Dabeedna hay-adda timaada waxaa la leeyahay intaa iyo intaa dowladda hoose qabanaysa, intaa JPLG iyo maxaybaa qabanaya, idinkuna intaa qaato. Hay-adaha iminka ka jireen degmada waxaa jira kuwo badanoo waxa weeye, waxaa jira kuwo badanoo waxaa jira aan muxuu ahaay degmadu waxa planningkeeda iyo qorshaheeda aan ka turjumanin oo ka shaqeeyo. Waxa lagu odhanaya qolaa joogto, ceel bay ka qodayaan halkan ama maxaa MCH bay ka samaynayaan halkan. GDF iyo baahidii meesha taallayna kuma taalo. 54kii tuulo iyo xaafadihii Boorama baahidoodiina halkan ay taalo. Marka inaad idin waxaan dhan uga soo wada jeedna noqotoon isla garan oo la qaato communication numberko directorka iyagu.
Inta badan ay tahay, waxaan jecelahay inaan mar walba aan soo saaro saddexdii biloodba hal mar GDF kii ay ku shaqaynaysay degmada, aniga oo ka shidaal qaadanaya isuduwayaasha wasaaradaha iyo baahiyaha kale ee bulshada, inaan mar walba aan survey samayno, annaga oo dadka baahiyahooga golaha councilkana aan ka qayb qaadanayaan, inaanu soo qabno, inaanu diyaarino annual work plan, waktigii waxa la qabanayey, muddadii la qabanayay inaanu diyaarino, inaan raadino xataa fundka ciddii bixinaysay, ciddii soo diyaariy lacagta aan ku kharashnay bixinaysay, wixii annagu aan bixin karno. Sidoo kale inaan isku xidho wixii hay-ada ee degmada wax ka qabanaysa iyo dowladdii hoose inaan isku xidho. Sidoo kale inagana waxaan ka codsanayaa golayaal isku duwayaasha in haddii wax magaalada Hargeysa ka imaada ama hay-ad timaada degmada, iminka beri waxaa noo yimid qolo meeting inspection ah, si u soo socdeen iyaguna isku duwooda maayarka u yimaada, in ay wasaaradooda soo maraan, kabacdina ay noogu yimaadaan heer degmo. Aniga maanta intaan shaqada weeyaan, waan shaqeynaa.
NGO-ga environment ka shaqaynaya waa line ministrygiisa waa inuu maro wasaaradda environment, waa inuu ku xidhnaado. Annaga iyo wasaaraddiina waa inaan isku xidhnaano. Cidda meel kale ka imanaysaa markay degmada soo galayso, kuwaas oo kuwa localka halkan degan, hay-addu markay ka imanayso meel kale degmada soo galayso, mas-uuliyaddeeda annagana saaranta. Haddii aanaan ogeyn oy magaalada soo galaan, waxay noqon doontaa wax kasta oo ku dhaca inuu yahay wax iyaga dushooda. Mar hadday soo galaan oy mar labaa soo galaan, mar saddexaad soo geli kari maayaan oy dhuumasho ku yimaadaan, waayo bulshadana ay la shirayaan, ay training siinayaan, waa ciddii ay ahayd anagu inaanu la soo select garayno. Khaladaad hore oo dhacay ayaanu ilaa imika xallin kari laanahay, oo dariiq khaldan oo aanaan ogin loo jeexay, kii saxda ahaa aanu kusoo leexin kari laanahay. Taana sharci baa lagu wada socon. Hay-ad wadaniya to international to UN ah totally midina program ama qorshe kama fulin karta degmada Boorama aanay maamulka dowladda hoose ogeyn. Marka lana soo inform gareeyo wixii ay u socotay iyo ciddii ay u socotay, maanta waxa gundhig u ah marka la yidhahdo qorshaha guud ee qaranka gobolka waxaa u jooga wasaaradda, nin baa jooga. Wixii qorshe kolbay nagu soo kordhaa iyadoo heer qaran ah iyaynu kala xidhiidhi, laakiin maxaa ka horreeya? Inaynu inagu wax isla meel dhigno baadkii degmada ama gobolka. Markaynu isla soo qaadno inaan wixii degmadana degmo walba gaarkeeda waxa ku soo ururaya oo na khuseeya. Markaa annaga degmada Boorama, degmadii Boorama oo iyaanu ka wada shaqeynaya iskuduwayaasha degmada Boorama, hadda maxaa idiin qorshaysan idinku se ka dowlad hoose ahaan maxaad qorshayseen? Hay-adihiina sidaas oo kale kuwii maalgelinayay ama implement garaynaya fulinayay inaan sidaas kula qorsheeyo. Haddii laakiin ayna taasi dhicin, waxay noqon doontaa in Waxqabadkiina oo noqon doono hal bicad lagu dhisay. Runtii NGO-yo badan oo halkan mashaariic ka fuliyaa jira. Mashaariicda in badan oo aanaan ogeyn oo mar damboo las qabsaday unaan ogaano, ama xidhitaankeegu la noogu yeedho ama furitaankeyga, waa wax lala yaabo runtii. Qaar baa ku odhanaya weyn baan assess garayna, dadka waan select garayna, kaa noo furay. Waa dadkaan mas-uulka ka ahay. Dowladda hoose waxay leedahay departments bay leedahay, afar waaxood baa yaa shaqaynaya. Guddiyaal ayaa la sameeyey, golaha deegaanka laga sameeyo afar waaxooda.